Wasalaatu wasalaam calaa Taaha alamiin fi kulli waqti lwaaxiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Fatxe Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waxaan salaamayaa Caaqil Ismaaciil, waxaan salaamayaa Etapaqaleel, waxaan salaamayaa dowladda dhammaan baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkiyo baxardaada isagiyo boqshadaysan raadiyoyna Bukaaco ha laga dhagaysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhiilooyin, waa dhacdooyin joogta. Siday ballantu ahayd, Caaq Ismaaciil, waxaan ku bilaabayaa Gadijo Ladiyo Cumar. Gadijo Ladiyo Cumar waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay oo boolisa maleeshiyaadka uu magafe hogaanka u hayo ayaa wiilkaa yar ku dhagaroobay falkaa foosha xunla kula kacay. Waxaa falkaa uu u mutaystay ee dembigaa looga galay ee cabdadiisa loogu qoonsaday, wax cadaalada iyo wax garsoora idinkama hayno. Qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoran waxaan u heelanahay, u haraadannahay, la qayliyeyna waa cadaalad iyo garsoor dhaba oon ku qanacno. Gacan ku-dhiglayaashii ood cadaaladda horgeyso intiiba waad ka gaabsatay, waad ka waaqsatay, cadaalad darridaadu xaglisay. Annagana maxaa nagu waajiba inaan ku nidhaaho xal mahay sida xilka wareeji. Waa dabuubta qayaxan ee reer Jabuuti kula hortaagan yihiin eed adiguna dhagaha ka furaysatay. Si kastiba ha ahaatee, xaqii waa lagu hor imanayaa, xaqiiqdiina waa lagu hor joogaa. Adiguna isdiidsii amba ismoodsii. Xal mahay sida xilka wareeji waa dabuubta qayaxan ee waajib nagu ah inaan dhagahaaga kusoo ridno, eed adiguna waana ku qaadato eed sida degdega ah xalka u wareejiso. Waayo dalka iyo dadkuba marxalada adag oo foolxun bay marayaan. Adigaana u sababa, adigaana ka aabba ah halka maanta dalku marayo, dadkuna uu ku sugan yahay. Marka aad Gadijo Ladiyo Cumar maqashaan, reer Jabuutow, faataxada u mara, waa shahiid, gacan ka xaq daran baa dishay. Taa markaan ka gudbo, waxaad naga haysataan Fu'aad Yuusuf Cali. Fu'aad Yuusuf Cali, lieutenant Fu'aad Yuusuf Cali, laba xidiglaha duuliyaha ciidamada cirka bayloodka ayaad ku haysataan gabood bustaha u dhigteen oo diidan tahay yar iyo weyn, gabadh iyo gambooley, cunug iyo ciroolo lagula wada hadlay. Yarkaa yar waxa aad ugu dhegan tahay eed uga daba lulato weli waa la isweydiinayaa. Laakiin waxa weeyaan nin badan oo ismahadiyey oo ismoodsiiyey amba ismooday wixii u dambeeyey waad garanaysaa, xaqiiqdiina waad ku fadhidaa. Marka Fu'aad, halka aad ugu tashatay Ilaahay kuma jiro. Wiilka adeerka u tahay eed uga hiilinaysaana Mobutu Sese Seko, isaga qudhiisu isagaa cadaaladda la hor keeni. Waxaa wahib galay eed adigu maanta dhabarka u dhiganaysa ee doonayso inaad Fu'aad ku caardumiso, waa layskala bixi. Xaq baa ifi, cadaalad dhabaa iman, idinkaana ku dambayn baroortiyo wayda. Idinkaa farta dhexda ka qaniini sida namiyaan moodayay baad odhan. Qarankani qarannimadii waad ka saartay, Caaq Ismaaciil. Qabyaaladii qurun baad doonaysaa reer Jabuuti inaad ku kala kaxayso, laakiin kaa yeeli mayno, annagu kaa yeeli mayno. Wiilkaa yaree miskiinka ee saaxiibal ciyaalka ee toddobada carruurta a leh, waxa aad ilaa maanta ugu dheggan tahay dembi la'aan, kii falka iyo dembiga galayna aad diidaysa in loola hadlo, maxayna tusaysaa? Maxayse ka dhiganta? Waa madaxweyne qaran baa lagu moodayay, laakiin caaq baad iska tahay, caaq baad iska tahay. Caaqnimadiina adaa isku markhaati furay oo dalka iyo dadkuwa marxaladda ay marayaan marag baad ka tahay, waxna ka qaban kari mayse. Laakiin annagaa iska kor qaadaynada. Xilkan aad sida dadban u maaragtay ay u wareejisay eed naftaada ku furanayso, adigaa malafiye lagaa hayaaye. Dalka iyo dadka malafiye lagama hayo. Dalka iyo dadka waxoodii baa lagu tegay, hantidoodii baa la lunsaday. Marka idinkama yeelayna caruuraha iyaga yaryar ee masaakiinta ah ee saaxiibal ciyaalka ee xidigihii waddanka ah ee ubax ayagiiya eed ku haysato gabood lagugu dayn maayo dee, lagaagana hari maayo, ku talagaltaa. Waxaa kalood naga haysataan Yuusuf Maxamed Cali Gabase. Yuusuf Maxamed Cali Gabase ilaa asaaku gabootut baatilihiyan taabekal tubaahekal isi mushaahara wayku tamahin tah tablen siinihay ama bere material yamara cafara faknannohiya maxat yanini tutmeni tutyanim xeelot yanini kalaha tutmenin nagiiba uu Yuusuf Maxamed Cali Gabasel bahtami nel ma cusba cafara cundhaani tal bahtama nel ma cusba may koo barteeni hasaaku. Wax la bartay baa balaayale baa layidhi, waa la bartay Nagiib bendac hooyo u sheeg. Waxaas aad arkaysiin ee sactimoolaha ah ayaa la doonayaa sanka in laga geliyo ummadii reer Jabuuti oo la yidhaha kanaa amiira. Ayaan darrida inagu dhacday waa waxa aad arkaysiin de.
Nin kastoo xaafad walbiba doqonkeegii baa la iska wataa oo dadka lagu dhidhinaya. Waa masiibo, waa masiibo nagu habsatay. Laakiin reer Jabuutow, anigu ma garanayo waxa aad la forortaan, ma garanayo halka laydin taabtay, ma garanayo dareenkiinni iyo damiirkiinnii waxa helay. Dalkii iyo dadkiiba waad arkaysiin dhibta laynagu hayo. Fu'aad iyo Yuusuf Maxamed Cali Gabase haddaad maanta ku daawataan, idinkuna maxaad berri sugaysaan? Halka kuwaasi mareen unbaad sugaysaan, halka kuwaa lagu haysto unbaad sugaysaan, halka dhalintaasi martay unbaad sugaysaan. Marka Caaq Ismaaciil inaad iska soo daysa aday dan kuu tahay, aday dabiib kuu tahay, aday dawo kuu tahay, adaa ku badbaadi baan u malayn haddaad sii dayso. Haddaad sii dayn weydana dee aday kula siibani, haa, aday kula siibani. Reer Jabuuti candhaday dhulka ku hayaan, waxbaba ma haystaan, way gaajoonayaan. Ilaahay baa xaalkooga og, inay qadeeyeen iyo inay quraacdeen iyo inay casheeyeen qaadirkaa u og. Haa, waxa aad idinku yaa uriya caaniya maaragtay ay diyaaradaha kusoo guranaysaan xoolihii ummadda reer Jabuuti, iyagu way ka gaajoonayaan, way ka cawlan yihiin, haraggii baa ku dhegay. Adiguna taladaadii iyo tayadaadiiba waxay noqotay aqalkayga iyo anigii afarta igu gadaamani ha noolaato, afarta igu meersanina ha iga daba ciishto, ku eedo loo yahay, ku adeer loo yahay, ku habaryar loo yahay, waxaasumaan ka dhammaan la'ana. Daliilkeediina caawaan idin tusayaa wax badan reer Jabuuto, indhihiinaanad ku arki doontiin. Waxaan doonayaa wax yaroo reesooga maanta soo dhigay oo iga yaabiyey ninka miskiinka ah ee saaxiibul ciyaalka ah ee qayliyaya ee barooranaya ee xaqiisii idinkala ee dulunteen, bal ila dhegayso, ilaan damiir iyo dadnimo ma lihid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. Waxaan ka salaamayaa Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Kadib Ciise dhammaantiin aan salaamayaa. Waxa ay soo gashay inta tan ma soo galeen, anigu mana aqanise loo soo galo. Waxaana waxay soo gashay waa hunguri anoo ah Cabdi Ibraahim Ogaas, Maxamed Ibraahim iyaa dhalay ogaaska oo walaalkay adeer baana ogaaska, Ogaas Wacaysna awogey buu ahaa oo Cabdi Ibraahim Ogaas baa la yidhaha. Aniga iyo ninka ogaaska dhalaa wax raga jira iyo gabdho Jabuutina anaa ka jooga. Anigoo ahaa jendaaran, askari jendaarana ah ilaa imika ah, 3 bilood baa lacagta laga xidhay, 3 bilood iyo lacag xanta. War Ciisa wa Ismaaciilow, in badan oo fadhiga wax ku qaadataa jirtaan, fadhiga kuma qaadanayna, waan xoogsanay, askari baan ahaaye, 50-ka kuna qaadanayo, 50-kiina waxaan galay waan garan waaye ee loo goostay lacagtayda ee imika ula ah. Waan caymado, waxaan ka baxay Etoobiya, qasriga Ciisa looga talinayay Ugaas Wacays, maaragtay Ugaas Mustafa tagay oo wiilka adeerka ahaa, waan hoos war bal igala hadal dowladda uu soo hadlay. Ilaa hadda liima furin oo lagumana furayo, waana lagu xidh weliba iyaa maaragtay liigu jawaabay. War gaaja ay haysa shalay Ciise ay soo galo oo ilmahaygii aad iga qabsateen, Ciise oo kol labaad boqolkiisa kol gaaja aad igu diraysiin, 10-ka ciyaareen hayo, 10 baan dhalee, maan qaybiyaa, ma nin qalbaan kala geeyaa reerkaad gashaan hee, maxaad maaragtay maaragtay adaa dalka u sarreeya Ismaaciil Ciise, maanta adaa ugu itaaroone, adaa naxakumee, adaa madaxweynahayagiye, masaabaad igu tala gasho walaalkay oo gaajada inay ragga ogaaska ilmadeeradiiya iyo aniga ogaaska aabihiiya inay gaaja saa noo nanaamiso, kolba aqal ayna geliso, masaabaad noogu tala gashay? War haddaan waxba adii qabayn walaalkay, waa saabaan ahay, anigaa kugu cabanaya, adaan kuusoo cabanaya maanta. Waar isaga gaari dabanley gaadsii, gaadiid isii, waan ka guri allo, waan guri colaabtada waxbantee, isii gaari, geeli waa socodka anaan doonana, isii gaari. Mal qasriga Ciise u sarreeyaan tegey oon hoos galay ogaaskii een dhalaan hoos galay iyo hoos geysay gaajadu. Wuu soo hadlay, ilaa imika lima furabili waxoogaa waxaan ka sokeeya haddana. Waar dee adigu maanta haddaad wariyahayna maantaan kuu cabanaya inuu warkay kusoo gaaraan doonaya Ismaaciilow. Ogaaska adeerkii baana waa xagga, waan guri, waa gaaja ay dishay. Ciisaan dee u caban haddaad maarata waxba ii qaban weydo, gaadiidna isi aan kaa guura dalka Jabuuti haddaad waxba noo qabanayn. Reewaas anaa maanta ka jooga, reewaas waxaysa xagga kaalinta Jabuuti anaa jooga, Jabuutina anay gaaja maanta ay gelisay rag. War meydka baktiga xalaala aqalkii dheer iguma karsho, maan laaya ubadka mise maxaa ku dhahay aqalaan kale intaan dee Kolba aqal gelinaya anoo guura oo milo tago oo maaragtay geeli waa socod kaara doontaa dhaantee walaalkay rar isii gaadiid. Intaan baan kulan maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa adigaa maqlaya Ibraahim Ugaas waa jaandaaran. 50-kiisa kun 18 milyaar weeyaan bijeega defenska. Kan jaandaaranka ee gabagabeeyey 50-ka kun ee Ibraahim Ugaas ma ku caydhoobayey? Miyuu ku caydhoobayey Zakariye, Colonel Zakariye gabagabeeye? Carruurtaada haddaad adigu yaawurka siiso, kana carruurtiisi wuxuu siiyuu leeyahay de. 18-ka milyaar ee lagu feetaynayo ee ciidankii Jabuuti sidaa uga ciyayaan raggii aabbayaasha ahaa, war 50-kooda kun ay xoogsanayaan, ay habeen iyo maalin u taagan yihiin, maxaa idinka waayey? Maxaase keenay inaad dadka cunaha ugaga ururtaan ood gaajo ku xakuntaan oo dulliya darxumo baddaan? De waa Caaq Ismaaciil, biiqbiiq buu noqday. Caryaa garanaya biiqbiiqdii ciyaalku ku ciyaaraya, biiqbiiq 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 biiqbiiqdii buu noqday. Odayga dhaneen moodayna inuu madaxweyne dalka ka yahay waa Caaq, waa biiqbiiq. Baashayra ciyaalka loo buuxiye ciidiiyo biiqbiiq biiqbiiq jira, biiqbiiq buu iska noqday. Amar Allah nagu dhacay, waxbaa nagu habsaday. Ninkaa dhan ee saaxiibal ciyaalka ah ee ugaaskan adeer ahay ku yidhi, miyaanad xishoonayn? Miyaanad waxba isku falayn? Miyaanad damiir iyo dadnimo lahayn? Dee horaad u dhimatoon ognahay. Dee markaa reer Jabuutow, maxaa inoo danoon sugnaa oon dhowrsanaa? Waad arkaysiine, waa biiqbiiq. Waxaa loo shidaa filimkiibuu daawadaa, Tom Sawyer, c'est l'Amérique, le symbole de la liberté. Tom Sawyer, c'est pour nous tous un ami. Taabuu daawadaa, waa Tom Sawyer odaygu. Dee anaa runta nii sheegaya reer Jabuutow, mar allaaliya markuu wareero Tom Sawyer baa loo furaa. Tom Sawyer, c'est l'Amérique, ciyaalku daawan jireen. Tom Sawyer baad iska daawataa, burqi baad iska noqotay. Waxaad noogu filan tahay ma jiree, xilka iska dhigo, iska socode. Adiga arkaya, gaajaan u dhintay buu ku yidhi. Waa saaxiibal ciyaal, 10 caruuruu leeyahay, Ilaahay ha u barakeeye. War waan kaaga guriyay rar buu ku yidhi. Waan ogahay de waad raraya, ku kale unbaad keeni maa haa daadgurayntii unbaad keeni sida aad sitee nasiib u buuxisay. Laakiin ma la kadbanayaayo ma la joogayaa? Dhulkan dadkii lahaana darmadaan u rogi, balaayo aanan shaqo u lahaynna waa fidinoon ku naaxin. Waa caqligaaga, waa caqligaaga dulliga iyo darxumada baday dadka reer Jabuuti. Waayo adaa dulliya. Markaa runta kuu sheego, dulli baa tahay, damiirlaa waa tahay, dad xum, dadnimadii baa kaa dhimatay, damiirkii baa kaa dhintay. Wax aad qaada maahina aniga iyo aqalkaygu aan noolaano. Marka aad tidhi qaran dhan sidaa aad u gashay, maxaa lagugu aaminaa? Maxaa laguu dhiibtaa? Maxaa lagugu aamini oo laguu dhiibi? Maalin walba aabbaa sidaa u ciyaye, 10 caruura leh. Cidaad ka xishoo, ugaas kama xishootid, suldaan kama xishootid, aanay toole caaq baad iska tahay dee. Haa, doqon hana gargaarsan hana u gargaarin baa layidhi. Waa kan dayna soo hor fadhiya reer Jabuuti, waa kan cabsida isaga haysa iyo malafka iyo faraha laga hayo ayuu sidaa u qarqarayaa. Kadidiyaa haysa, kadidia dumar baa lagu ogaa, laakiin kadidiyaa ku haysa adigoo nina maanta oo keliyaha ku babanaya oo faraha lagaa hayaa. Laakiin etaa baraleel waxaan u sheegayaa, etaa baraleel horeyna waan ugu sheegay, maantana waan u sheegayaa, etaa baraleeley walle waa dambarsan waxa aad reer Jabuuti ku samaynayso. Waa dambarsan, waa dambarsan. Kolba diyaarad ha ku gooshin oo sidii carsaanyadii kolba meel ha u cerarin oo xoolaha ha daldalin oo ha qaadqaadine. Xoolahan dal iyo dibadba way soo noqonayaan. Cukuroocan ka dhig baraadlay garaaddaranay dayacanay. Dadkii dhulka u dhashayna gaajaan ku xakumi, dalkana sidaan doonaan ka yeel, isaga yeelo oo sidaa doonto ka yeel. Waad yeelyeelatay, annaga waxba nagama gelin oo korna kasii tallaabso, korna kasoo tallaabso. Laakiin waxaan kuu sheegayaa reer Jabuutow, reer Jabuutow, fadhiga aan ka kacno. Waad arkaysaan dadkeennii sida loo galayo, waad arkaysaan cishaba aabba reer Jabuutiya sidaa u ciyayaa. Kuwa iyadu eddada u tahay, habaryarta u tahayna jiifkay ku cunaan, kuwa adeerka u yahayna waa lamid. Dalkiibaba intaasaan u daawanaa oon daawanaa. War heryadaan iska rogno, waxaani waxba maahe, waa xumbo kacday, waxay naf leeyihiin baaba iska yaray. Aqalkii ugaaskaan tagay buu ku yidhi, ma ugaaskaad canaysa ood qiimo u yeeshaa? Haddaad helayso malaha adigay boqraabadna odhan. Ugaasnimadiina waad isku qaadatay, madaxweynaan ahay baad tidhi, waa laakiin guntu walac.
Ninka madaxweynaha ah lagama sii tallaabsado, lagama soo tallaabsado, habeenkiina qolkiisa ku xereeya lama yidhaa. Haa, koshmaar buu sameeyey lama yidhaa. Ceebtaadoo dhan baa dibadda taalla. Dulli baa qaaday, darxumaa ku mudan tahay adu. Sida wiil yaroo agoon ayaad saaloonka limaadhsan tahay. Ceebtaada cishaba qayb baan kuu keenay anu. Ani hore kuu sheegay, harabuus baan kula joogaa ku idhi. Haa, marka annagaa tashanayna, go'aan baan gaadhaynaa. Reer Jabuutow, hadhuub daatay caanaha hambadaa la qaban jiray. Dal nooma noola, xoolay nooma noola, duunya nooma noola. Marka aan ka kacno fadhiga, heeryada aan iska rogno, shanta gobol iyo magaalo madaxda saabuu waddaniga u ciyayaa. Sidaabaa loo ciyayaa. Waxaa laynoogu talagalay inaan sidaa una cawlnaano, sidaa una gaajoonno, sidaa una aan u muusanowno. Dee miyaan ku tashanaa? Muusanowgaabaa raalli ka noqonnaa? Ilaahay nama badin dullide. Dulli rabbilcaalamiinku ina badin, ma inaan qaadanaa? Oon kuwan ka xishoonno, Ilaahay iyo rasuulkiisii ka go'ay, xaaraanta xalaashaday ee booli qaran waxaan ahayn, xikmad kale iyo aqoon kale aan lahayn. Kuwan waan iska kicinaynaa, waan iska kicinaynaa. Ninka Ibraahim Ugaasna waxaan leeyahay, xaqaaga waad heli, xuquuqdaada waad heli. Kuwani waa gabal tegey, habeen tegay sooma laabto weeyaan, wayna dhaafayaa sida u dhaqsaha badan. Dal iyo dibadna waan u midoobaynaa. Waxay sharaf iyo karaamad leeyihiin baa iska yar, ciday cisaynayaan ma leh. Waxaa la yidhi qofka doonaya in la karaamadeeyo horta isagu waa inuu isciseeyaa. Dee xaguu isku cisayni? Caaq buuba noqday. Halkaas ololowaa, ololowaa, bisa bisa baa lagu seexiyay. Innaguma ololowaa baan habeen kasta taamar iyo taagu haynaa. Oday weyne ololowaa lagu seexinayo. Ceebtaasayna wada haysata de. Haddeed wuu talax gabay, tala ma hayo, tag male, wax allaali wuxuu noogu sugan yahoon darxumo ahayni ma jirto. Ololowaadiisaa ku jiro dee, kiishka lagu ritay isagaa ku jira, annagu kuma jirnay. Halkaa iyo Obokh bay qayla ka soo yeedhay. Kalluumaysatadii reer Obokh, nin afhayeenkooda ah Ibraahim Mugac baa la xidhay. Beesheeraata fakyaabay Ibraahim Mugaca asaa ku xasbi beeni maxaa hayabtaa iyaanam. Ama marakaba yamaateh kullun weera ah. Nek soolisa iyan xayyu mari maxaa ama kullum xabbatal. Xabbati kullumriyeesane be mara. Ama xabbat, ama badal yaciishe mara. Kalah loonu matan. Jibuuti doolatat loowat meenin. Tablen siina awa iskenana inkiisina isabbeyo tikkiyaana mak. Tamahka hayta awa yaabelon hay mabe wakil. Bendacke kay callalli. Oo biya way xayyu tamah teetik.
Maxa gactaanaya? Adi ana Zainabay. Saqlay taaxigeni, dubakka taaxigenina. Ni boola. Toh kaana. Toh kaana. Toh kaana. Markab le kala.
Waa adigaa maqlaya. Xabaddaa kalluunkaan carruurta ku korsannay bay ku yidhaaheen. Xabaddaa kalluunkaana lagu koriyey bay ku yidhaaheen. Markabkan aad u yeedhatay ee dalka ilaa gunta xaabinaya. Dee reer Obokh awalba tiradaada kuma jirine. Ilaahay baa u maqanay shanta gobol iyo magaalo madaxda eh. Maxaad ugu tala gashay? Maxaad ugu tala gashay? Ilan dhegahaaga iyo afkaagu isma maqlaan, Caaq Ismaaciile. Beendaac baa been kuu sheega maaha iyo Yubutow girak moobin. Labadaasaad aamintood moodaysaa in Obokh wax u hayaan. Waxba uma hayaan Obokh, cululuka dadtan. Ubuk yallale. Yallale. Waxaa yu dhaylo elle yaamineenim sinni Rabbi kalaha. Elle yaaminen labahay kena fatyabtu wayta matan. Away kaadu kay sabbeyo uri xayyu hafak. Cundaaneytay tabah kaana yaabah ankaxisa cululuka dat yanin.
Waxaad naga tidhaahaa xayu mara bad baad leedihiin, waxba uma baahnidina, baddiina ka noolaada. Waa beenta iyo afdhabaandhankaa reer Obokh ula tagto. Badda dambe biyaha madow bay cabbayaan. Aa wixii loogu talagalay, aa wixii gobolkani xaq u lahaa, aaway dee ken xakyaaniikaana badmaaya cubelon fateetaad keenih mataxan besheeraatah dhicitaana mantun sinni nabsitaamita marah kaaduna amottemeteeni katla dhibirkeenil tabbirin. Ankaxisa way garak yaabelonuk cundaaneti yaabay tibba marxinaysa baaro sin baaro kal garak mamatinitoonuk. Waxay tidhi lab iyo dhidigba baddaan ka shaqaysanaabay tidhi, waan ka xoogsanaabay tidhi inantaa yari badda fadeeda ma weydiisano, waxba ma weydiisano, welina dhibaataana lagu haya. Dhagayso, damiir iyo dadnimo malihida kuwii kuu turjumayayna de way ku ag imanayaan, beentay kuu sheegayaan.
Makiina mannu. Mannu. Inni quwwata saamita kaahay. Saamite baha. Gubal gaktan tan cali ko kikine saacada ko biliha. Mama na tu ka raxta.
Malamantu.
Malamantu.
Mantu.
Mantu hay. Asa kurana nun eserama. Markabne keesede.
Waxay tidhi baddaa madow ee Ilaahay arkaya ayaan annagu irsiqayagu ku xidhan yahay. Dee markab ilaa gunta tagaya wixii yaallaba qaadanaya markaad ugu tala gashay, annagu maxaan ku noolaanaynaa? Dee annagu nolol ma nihin, mano manu bay ku tiri, nolol la'aan baan nahay. Waana runteeda, waa nolol la'aan. Waxaa la yidhi waxay ishu indhuhu arkayaan bay ilkuhu gooyaan. Waa run, way gaajoonayaan, waa xaqiiq, waa xaqiiq, way gaajoonayaan. Afarta iyaga matalaya ee inankaad adeerka u tahay ee Beendaac Sactimoole, hooye u sheeg, mode avion uu ku jiro weeyaan waxa sidaa ugu wacan dadka. Tamah kahayno digiiba oobiya wa isayti toobi. Xayul baahanam tamah teetiki. Beendaacow oobi. Xayu wayto mali anu keeni hayu elle takkeli tamah teeti asaaku tama katla dhibidhiyemeyte. Ibrahim Mugacay besherata fakyaabe xabsi beyten gaboodka brizonka hayten xayu kaddal mayaabina mawarsitina meserina ittaana maksaa keeni habtaana mantunuku bey basi baray yalli barakatko yaxay yaba way.
Tokaana. Tokaana. Tukaan. Tokaana. Tokaana.
Waa kuwa dhidig iyo lab, cunug iyo ciroole dibadday taagan yihiin, gurigii barafeegay hor joogaan. Waxay leeyihiin annaga waxba nigama doonno, markabkaana hana laga joojiyo, ninkaana laga xidhay Ibraahim Mugacna ni xabaanama sisikuk xabaanama Ibraahim Mugac. Ibraahim Mugac baahe mali baayse mali xati cangarat yaabe yaabelon tikyaana mak xayu dhaylo xayu dhaylo anu siini lesiraba baabooralooba ooba sinni cangaray dhixa baaro sin baaro ama markab xule kala ama markab xayu bad xule kala toogida siini kadxenu. Haye. Te aysa siini bahwaana matana ka rabah sin looweniki manot matan toonun kullunun yaadhigahiki addah magaxina sinni xakki soola siini kadxi engelay sinni xakki soola. Haye. Tikkinamak nanu Ibraahim Mugaca kinnino, tikkinamak xayu kinnino, xayu dhidhibaane kaddaltan, shoomeeraata kaddaltan, takhtar malon tumalon koran malon gedda maksa akullinti lakat yarde marak amot gaxten wacdi maxa keeni teerigeni maxa keeni habtaana fadhaana bendaacu. Yibuutaw garak moobinow siinik duma sinama xadhat ma suginnaka sinama elle bahten mano tablen siinim hinna abadin tolken tabbiden isin xaytaana fadhaana lak cogi baata kibis haytana badaa kee barrikinki carwa dhisaasitaana fadhaana kala habtaana mantuunu. Haye. Yaaba way xayu kafak yaaba maraw yaaba yucundaanito yaaba tamah kaa way kaadal kaxsetto ama besheerata kaanu mukteeni kunnah yaabele sininah yaabele kabeera jandaaran kee booliis keeni beya kala halitoon taarigeenim cilmi mayanak.
Xayu besheeraati afaka yaa Cali yaabele.
Anarxeni amarkaba mangonnal xallite sinam wayte ummatta magaalan xebbeera hatta xebbeera yendahi sana kudiya markaba shacbi kista dowladka kifam ummatta mangadda ka mangadda abtuna ummatta asaka matana amarkaba sarra ayyuma tarkiyo hatta mina ummatta lulu kasra taxta markaba markaba.
Adigaa maqlaya libere baa lagu yidhi ninka iyagana kama hadhaynay ku yidhaaheen. Amba diidanba doon inankaa yaree miskiinka ninka Ibraahim Mugac Ee xaqa ka hadlay, ee baadilka diiday, ee xabadda kalluunka ay gabalku habeenka madow badda u galayaan, waa berigana ay ka soo baxayaan. Irsiqoodii baad ugu timid ood markab shaalitiye dul keenatay. Maxaad u dul keeni shaalitiyeega dee? Dadkani badahoogay digaafaana Ilaahay irsiq ugu daray. Waxna umaad qaban, waxna uma tartide. Kuwaad hareerahaaga ka buuxiseed milyaarada u qaadaysa maaha kuwani. Dadkani dhulkoodii bay joogaane, waxa aad soo daadguraynayseed naaxinayso ciidan iyo calankan uma dhelin. Laakiin waa la yskaga dambeeyaa warka. Xayu marawu addah magaxina soola siini kadxi. Sinni cangaraydhexa sinni cakki soola boodhalooba. Num yallaksa litoonum matan, yallaksa. Sini duwaabta matan. Ama doolatat yammaray sina fak yammari sinni giibi yanini kala sini dhicwaana matan. Iska sii daaya inankaa yare maxay ahayde Ibraahim Mugac. Ibraahim Mugac xabtaanam sini le sirna sisikuk. Bendaaco adhige beerak caskar rubeto amari maxaa yaabe arxeto may koh mataysa. Koh mataysa ducurow koh mataysa. Ilaan doqon hana gargaarsan hana u gargaarin baaba horey loo yidhi. Kaasaa Ilaahay ummaddii ka adeejiye. Subxaan Allah. Éducation baan ka hadlaynaa maanta. Mustafa Facebook durdurada iyo dhulka uu marayo, lacagta uu ku durdurinayo, sida uu xalaashanayo, waxa uu ka samaynayo. Waxaad arki doontiin Collège d'Ambouli, kudaafadu saabay tahay. Waxaad arki doontiin Lycée de Balbala, marawaxad ma leh, daaqad ma leh. Budget de l'éducation waa 15 milliards 279 millions 294 968 francs. Waa 15 milyaar 279 malyuun 294,986 faran. Iskooladiina waad arki doontiin, waad arki doontiin sida ay yihiin iyo dhibaatada ay qabaan. Cabinet du ministre, 610 millions 100 229 francs. Cabinet du ministre, 610 millions 100 229 francs. 610 malyuun 100,229 faran waa cabinet du ministre. Waa budgetka uu isagu ku raxaragoodo, uu doono siduu doono inuu ka yeelo. Waxaa kaloo jira électricité-ga, koraanka, 384 malyuun 98,729 faran. 384 098 729 francs. Oo biyaha 75 malyuun 110,236 faran. 75 millions 110 236 francs pour l'eau de l'éducation nationale. Frais de télécommunication et Internet, 95 millions 164 774 francs. 95 malyuun 164,774 faran. Waxa weeyaan internetka iyo telefoonka, biyihii, koraankii, waxaasoo dhan aqaladooda ku dar, inta macruufka ay leeyihiin ku dar, wax walba iyaga waa u xalaal, shacabkase waa ka xaaraan. Ilaa arka reer Jabuutow, wakhtigii dalkeenna aan badbaadsan lahayn waan joognaa. Waxaa jira frais de transport à l'extérieur pour mission. Waxay yidhaaheen transport baan u baxnaa, mission, hawl shaqaan u baxnaa, waa 13 malyuun, 13 millions. 13 millionga waxaa ku jira tigidhadooda, tigidhada caruurahooda, tigidhada dumarkooga, tigidhada ciidanka u shaqeeya, waxaasoo dhan baa ku jira. Fakahaadka hudheelada la kiraysanayo la socda. Waxaa kaloo jira indemnité mission à l'extérieur pour mission. Shir baan u baxaynaa, lacag lasii qaadanayaa jirta, iyadana waa 10 malyuun, waa 10 millions. Don baa jirta, deeq baa jirta ina soo gaadho waxbarashada la siiyo, 400 millions 927 546 francs, 546 francs, 400 millions 927 546 francs. Waa kaa, waa 400 malyuun 927,546 faran. CRIPEN, 203 millions 634 526 francs. CRIPEN-ka waa 203 malyuun 634,526 faran. CFF, 128 millions 751 353 francs. 128,751 faran, 353 faran. Enseignement privé catholique, 58 millions 750 francs. Non, 58 millions 750 mille. Soo ma aragtiin? Waa 58,750,000. Voir, waxaad ka arki doontiin wax walbiba paageka siday u dhan tahayna waad wada arki doontiin. Waxa weeyaan Mustafa Facebook xoolahan u xalaashtay, sida uu doono ka yeelayo, sida uu doono ugu durdurinayo, yaa u xalaaleeyey? État parallèle autoproclamé kumbani kulelihi dayacan. Xoolaha iyada loo geeyo, inta ka hadhayna isagaa jiiqsada. Waa ka dalballaarsi Turkiya meel walbay aqala ka iibsanaya, guuraya, sii raraya, soo raraya. Wax badanna waad arki doontiin. Waxbarashadii noocaasaa ka socda. Macallimiintii way dhiban yihiin, xaqoogii ma helaan. Mustafa Facebook, adoo shalay Matahara ka soo lugeeyey, dowladdan ayaan daran baa kaa dhigatay wax soo maaha? Dee ka cadgoosa sidii cadaawaha. C'est normal. Ka cadgoosa sidii cadaawaha, waa lagu xalaaleeyey, laakiin maalin waxay iman doontaa sida ciyaalka faardaaci doonto. Ilmuhu maruu faardaacaa jirta maaha, faardaac baa kuu dambeeya. Xoolahan inaad la bixi ood ku baxsan baad moodi, xaaraan bay kaata. Waxaa kaloo jirood arki doontid ninuu isagu ka dhigay inspecteur, Cabdikariin Xirsi Axmed baa la yidhahaa. Cabdikariin Xirsi Axmed waa inspecteur ayuu ka yahay, maaragtay, prof anglais waa inspecteur ka yahay. Waxaa la magacaabay 2018-ka. Facebook baa magacaabay, ilmaadeer yihiin. Waxaa jira 250 prof d'anglais oo stagiaire ah oo aan weli maaragtay la sharciyeyn oo weli joogto aan laga dhigin. Cabdikariin Xirsi Axmedow, dee waa adiga sii socdee soo socdee, fiidiyooyadaadana waa la arkay adigoo shirshiraye. Goormaa dadka waxooga xaalkooda hoosu eegi? Waa adiga kolba koorsaan bixiyaalo jaamacadaha Hargeysa isku soo sawiraya, tii aad mushaharada ku qaadanaysa iyo waxbarashadii Jabuutiba dan kama lihidi. Haa, dan kama lihidde, hawl kalaad ku sugan tahay. Markaa Mustafa Facebook ayaa ku caleemo saaray, lagula hadli kari maayo, isagana État parallèle baa caleemo saartay. Marka dalka dadna waa loo xalaaleeyaayo siday doonaan waa la naasnuujiyaa, dadna noloshaa loo dacareeyaa. Soo maaha, Caaq Ismaaciil? Dadna noloshiibaad u dacaraysay, dadna waad naasnuujinaysaa. Marka damiirkaagiiba hadduu kaa noqday, dee annagu waxaan ku leenahay xal maahay sida xilka wareejiyo, na dhaaf, na dhaaf foolxumadaada iyo fadhi foolxumadaada, na dhaaf, cidhib barakale nagu dhaaf, waxba nooma hay sida dalkiiyo dadkiiba waa dumisay. Car waa kaase Mustafa Facebook la hadal carkee raganimay doonta iyo keliyo adiga babanaye, waad babanaysaayoo qalbadaa lagu fadhiistay, wixii dhiigaad gadhshay oo dhan baa malafkeedii lagu horhayaa oo markhaatiga lagugu furide. Markaasaad isku furanaysaa xoolaha dalka kuu xalaaleeyey, sidaa doonta ka yeel baad ka tidhi, soo maa? Dee taa waa laga bixi, taa waa laga bixi. Reer Jabuuto waxayna waan dhacsanaynaa, aniguna xaqun baa i aamusiiya. Inta xusulkay xabaal ka sarreeyo, qurun walbi waan keeni halkaa, ceeb walbi waan keeni, fadeexad walbi waan keeni, qarin maayo, dadkaygu qaafil dambe ahaan maayaan. Marka waxaan kuu sheegayaa, Caaq Ismaaciilow, aday kugu foorartaa maanta fallaadhiye, armaad si dhumuc yar u dhigtaa xilka ood sharaf kaga tagtaa. Qof alla qofkii ku yidhaahaa waar sharaf kaga tag, colaad baad u qaadaa. Haa, colaad baad u qaadaa oo dadkaad ku dul dhacdaa oo tidhaha sidee la ii odhan, ma xil baad hayn kartaaba, adigii baaba lagu maamulayaa oo sidii carruurta ololowaa lagu leeyahay oo tomsaayeer lagu shidayahay. Managaa karayna madaxweyne tomsaayeer lagu seexinayo? Saanacad iyo digagubbaa meeshan ka dhacay iyo amar sahal. Waxaa kaloon maanta inii hayaa arrin mucjise leh. Lebiya maalakii un Yurub maahe, Jabuuti maahe, dee halkan dariskana way yaaliin Hargeysa. Waxaan maanta ini tusayaa ood videoga ka arki doontiin aanay tolay BCI-ga laga furay Hargeysa, guriga uu ku yaallo. BCI baa Hargeysa la geeyey, guriga uu ku yaallana waa gurigii marxuumkii Jaamaxayd. Kiradana waxaa qaadata ay taa baraleen. Bal haye, maxaad odhanaysin taana? Maxaad odhan, Caaq Ismaaciil tabdhede? Markaad waxaasoo dhan yeeshay ee waxaasoo dhan raadi aad ka noqotay, maxaad ku bedelatay? Maxaad ku bedelatay xilahaagii iyo xilkii dalkaad kala saari laadahay? Xilahaagii weeyi waxa waxaa ku kacay ee kaa hoos kacay. Markaasaad xilkii dalka iyo dadkana leedahay xil anaa waa xal idiin hayo, waxbaan hagaajin. Xilahaagii baad ka soo dhaafi laadahay Oo kaa hoos kacod runta u sheegi laadahay. Ayaan darrida kugu habsatay ee dalkiina ku habsatay waa taa. Aqalka BCI-ga laga furay xaafadda Badda Cas ku yaala, ninkii garan baa garan, waa aqalkii Jaamaxayd, Allah u naxariistee. BCI-gaa la siiyey, kiradiina iyadaa u xaadirta. Ileen ma dheragtee, qabri ubay dhergi baan u malay marka culus ham lagu siiye. Aqalkaana waad ka arki doontii fideoga reer Jabuutow. Lebiya maalakiida Hargeysa cishaba xabad baan idin keenayaanu. Walaalaha reer Hargeysa ee Somaliland ee dhiidhiyey ee dulmiga diiday ee nala shaqaynayana waxaan leeyahay sidaasaan u wada shaqaynaynaa. Dulmidiidku meel walbay joogaan, meel walbay daadsan yihiin. Waa idinkaa arkaya maanta la keenay aqalkii. Waanaad arki doontiin fideoga, waad arki doontiin, waad arki doontiin fideoga, waad arki doontiin. BCI baa layidhi oo qasab lagaga dhigay in BCI yaa taga. BCI cidiba ma tagto. Kani representantga Jabuuti u fadhiya ee maaragtay kafaliye ayaa dee mushaharada loogu shubaa, cid kale ma tagto. Isagoo baa sii galoo soo gala, cid kale ma tagto islaami. Haye, lacag cadad ahayna waa lagu qaataa oo iyadaa tidhi aniga lacag ha la ii shubo. Waa BCI-gii Hargeyse. BCI centraalkii Jabuuti waa ta u rartay badaradiida Geela Arab ay ka dhacday. Hadda la socda, BCI-gii weynaana iyadaa tidhi anaa kiraysan, anaa lehe kiradiisa CNSS-to ay ii soo shubto. Bal maxaad odhan taana Caaq Ismaaciil tabdhade? De waa caqliga ku siiyey inaad tiraa kirada aqalkayga 5 malyuun u shuba etaa parallèle, aniguna madaxweynihii baan ahay. Waa kaade kaabaad iska tahay maa dee waxana waa adinka arkaya de reer Jabuutow. Marka Ilaahay baan idinku dhaarshee, miyaanu biiqbiiq ahayn madaxweyneheennu? Biiqbiiq miyaanu ahayn oo sidii la doonay laga yeelana, kolla la afuufayn, kolla neefta laga sii daynayn? Dee waa ka waxayna haystay haddaba reer Jabuutow. Waa idinkaa arkaya waxaa layna leeyahay madaxweynu idin yahay. Allah faxane aan isdhaafino. Kaasuu ku leeyay 2 sannadood igu dar, halkan mutamutaynaya xishooyo meel fadhiiso, qolqolmeerka jooji iyo wareerkaa dalka iyo dadka ku hayso. Taa markaan ka gudbo, waxaa kaloo jirta Somcable Building meel la yidhaho Hargeysa laga dhisay bishii saddexaad 7deedii 2012-ka. Bandaradda Somcable Hargeysa waad arki doontiin, macalmaabkii baan haynaa siday u dhisan tahay, waxyaalaha ay ka dhisan tahay waad arki doontiin. Buildingka waxaa leh Jaamac Xayd baa lahaa, Faamiye Xayd baa leh. 2012-kii baa la dhisay. Reer Xayd baa leh, reer Xayd baa leh. Kiradan ayadaa u aroorta, ileen ma dheragtee. Projectga ku baxay, lacagta ku baxday ee Jabuuti laga soo qaaday waa 120 milyan oo dollar. Lacagta lagu dhisay Somcable Building waa 120 kun oo milyan oo dollar weeyaan. Xoolaha intaa leegso dadka reer Jabuuti uma baahna. Caaq Ismaaciil, warka keen hee, taana maxaad na odhan? Markaasa waxaa lagu leeyahay Maxamed Siciid Geedi baa leh. Waa been ma leh, magacay ku qoratay oo ku qarsanaysay. Cishaba nin baa mushtaray noo keentaa oo isku shushubtaan oo qurunka ku heshiiyaan, hadhowna waa la kala boodaa. Labadii xumaan ku heshiisa daralle u culowdaa. Bandaradaa xoolaha lagu dhisay reer Jabuutow, xoolihii reer Jabuuti weeyaan. 120 milyan oo dollar baa lagu dhisay, waanaad arki doontiin bandaradda. Waxaa directeur ka ah Cabdiraxmaan Dicin oo Jabuuti Telecom ka ahaan jiray directeur ayaa ka. Bandaradda maxaa toos u soo gala? Xadhiggii fibre opticgaa gala, xadhiggii fibre opticgu toos buu u galaa halkaa. Faa'iidana kama hayno annagu, kiro kama hayno, waxoo dhan ba waxaa loo shubaa état parallèle. Budgetga Jabuuti Telecom ma galo lacagta halkaa ka soo baxda. Maxaad odhan de Caaq Ismaaciil? Maxaad odhan? Afkala qaad bay kugu noqon, waan ogahay, oo waad yaro jeejeesan oo waad isyaro gaabin, ha oo dacay afkaad horay usoo tuuri, laakiin waxba ma qaban kartid dee. Ha, waxba ma qaban kartid, waad iska daymo daymoon ood isgaabin, ilaa wixii baa laga hordhigayaa, wixii aad gashay baad og tahay. Markaa dalkan adaa gunta ka riday, adeerna dhaafi adiga shixinadaadu. État parallèlena meelay ku baxaysaaba iska yaryadu, walaa dal walaa dibad meel ay ku baxaysaa haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan nii sheegaya, waxaa la yidhaahaa MCJ Tower baa la yidhaha, MCJ Tower baa la yidhaahaa. Waxa weeyaan MCJ waa Maxamed Siciid Geedi Tower, Maxamed Siciid Geedi Tower. Maxamed Siciid iyo iyagu awal way isku shushubanayeen, wax walbaa la wada qastay, wax walbaa la wada walaaqday. Haddana maanta waa la kala boodo, balaayaa kala dhex taagan. Wixii doonabaha kala dhex taagnaado, laakiin hantida ummadda reer Jabuuti in la iska soo celiyaa habboon. Wax waloo halkaa lala tagaba waa iisii qaada, wax waloo lala baxaba waa iisii qaada, qaybteedii weeyaan, iyadaa raalli ka in la qaado. Faajirad dalkiiyo dadka u daran.
Caaq Ismaaciilna fara laga hayo oo sidii carruurta la leeyahay aatosiyo laba goor haddaad hadashid jeete laablaab kamle sambuusa, markaasuu isgaabiya tirjiq dib iskugu gurtaa. Akade hadhow halkaa iska ballaadhane marawaxadaha iyo kilmaaseerada inta loo fudho dhididkuna ka guyi, waa u dhidida iyadoo kilmaaseeradu socdaan. Waxaas maxaad mooday? Wadnaha bowle bow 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 u baqaya. Goormaa lagu qaadi buu leey, waa lagu qaadi de, iyadu ku dhiibtayaa iyo gaalada ku soo doonatayaaba waktigii lagu qaadaya saacadaha kaaga hadhay. Annaga maxaa naga galay? Waan kusii turfaynaynaa wixii aad naga gashayna waan kugula xisaabtamaynaa. Gaaladu ha ku qaadate. Maraykankii ku siiyey qalabkii casriga ahaa ee lagu yidhi ku dhagayso dadka, waad ka dhammaan weyda dadkii reer Jabuuti. Argagixisada ku dhagaysaa lagu yidhi, adna waxaad ka dhammaan weyda dadka reer Jabuuti ee masaakiinta ah. Unbaad kanaa hadlay, kanaa sidan yidhi, waxna ma dhagaysan taqaaniinkaaga daranka. Dhagadhagayntii baa tiri magafaan u dhiibay Cabdilaahi Batadhaa. Dee iminka sheekadii Maraykan waa idinka qaatay, idinku ini dhagaystaa dee. Taana anaa inii bushaaraynaya reer Jabuuti, iminka iyagaa la dhegaystaa, waa xaqiiq. Haddaa iyadaa la dhegaystaayo, haddaan la dhegaysanaynin eetaa baraleel 3dii duhurnimo bisha 3deedii, 1dii duhurnimo bisha 3deedii maysa soo qaadana telefoon bay wax ku dhamayn lahay. Sabaa Mansuuray ku fadhiyaan de, waa la dhegaystaa, iyagaa la dhegaystaa. Iminka Maraykanku iyagu dul dhigtay diiradda, ilaan argagixisaduba waa iyaga eh, mu'aamaraadkuba waa iyaga, masiibaduba iyagay daaradooda ka fushaa. Dee markaa nafsigii reer Jabuuti halkan uu ka baxayaa de. Cabdilaahi Batadhaana waa la dhegaystaa. Cali Caruur magafe ha ciilkama rag ayaa u daran baa la yidhi, calooshi la ciyaar iyo ciilkama kore. De waa kan Batadhaa, ha aygii balaqo kaas kaa ma arki. Rag ayaa u daran baa la yidhi, calooshi la ciyaar iyo ciilkama kore. Waa kan waa idinka arkaya Batadhaa, balaq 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 balaq. Iminkana wasiirada anaa xakumuu yidhi, wax loo sheegayba waa kan isdhaafdhaafaya, walaq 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 walaqda ku haya. Aradeer fadhiiso, meel fadhiiso, waa lagu fadhiisin, ha dheeraatee ha dhowaatee. Mid kalena waa nii sheegaya reer Jabuutow, bukaaca dadkii loo shaqaynaya baa qabtay bukaaca. Waraani dadka ila shaqeeya waxaan wada shaqayno cukuro canka dhiga heli maysiin, taa xaaraan ba idinka tahay. Haddaad awood isbidaysiin ood karti leediin, WhatsAppkayga joojiya. Carkee awoodeede ma karaysiin. Amba karadiiga dadka ku badiya, amba karadiiga dadka ku kiciya, laakiin anintayda ma joojin kartiin, ima joojin kartiin. Allah unbaa i joojin karaani, xaq la helaana i joojin karaa, laakiin bataraa iyo wax lamida iyo anu waxaasi kama dixindixo. Anigu waxaas sanqadhoodii ima dhibtaani, xaqiiqdaan ku dhawaaqaya anigu. Marka Cabdilaahi Batadhaa, Cali Caruur, iska fadhiiso meel. Ciilkama kore inaad tahay dadku way ku arkeen, xaqiiqdiina waa la arkay. Ninka dhanee caaqa ee madaxweynaha ayaad wax ka qarisaa ood taa baraleel telefoonada u gashaa ood u warantaa oo tidhaa hebel baa sidan ku lahaa, hebel kalaa sidan ku lahaa, si adiga jagada lagugu hayo. Waxaas way dhammaan, way dhammaan. Cabdilaahi Batadhaa, adaana lagugu xisaabsan xoolaha dalka aad dhacayseed sii walwaalayseed soo walwaalayso, meelaad ku baxdaana ma jirto. Haddeed waa la isku soo baxay, waana la isxisaabin. Hantidii ummadda reer Jabuuti eed wada walwaasheen waa la soo wada celin, ha dheeraate ha dhawaate, reer Jabuutina ay ka cawlan yihiin. Arrin kalaa iniin sheegaya, xoolaheenni waa idinka arkaya, daafaha adduunka ay ku daadsan yihiin, kidinkan inagu dhow bay ku daadsan yihiin, Etoobiyay ku daadsan yihiin, Geeska Afrika ilaa Suudaan bay yaalliin, Uganda ay yaalliin. Waa la keeni, waan keenaynaa. Caaq Ismaaciil, weligaaba bablee oo boodbood oo waxaad doonto samee, iska dhex roor daaradaada, iska samee fitnesska. Markaad cadhooto adiga kuwa daaradda saa u dhex wareegay wahanaya sida wiishi saa u dhex wareegay, iska wareegde. Maxaa naga kaa galay annaga haddaad wareegto? Annagu xaq baan kuu sheegaynaa, xana noma waxbaan qarinaynaa, waxba ma qarin, wax la qariyo qurun baa ku jira. Waxaa jira ninkii Abubakar Xadi, nin buu magacaabay. Fideoga ninka ka hadlayana waad arki doontiin, isagaana afkiisa ka odhanaya. Waxaa la yidhaahaa meesha loo magacaabay nin buu keenay in adeerkii uu magacaabay, PDCR baa la yidhaahaa, Djibouti Port Corridor Road, ADRT. Halkaa waxaa soo mara baabuuro 2000 oo baabuur oo Etoobiyaana soo mara. 2000 ee baabuura Itoobiyaanka ah maalin kasti 3500 oo tigidh ay bixiyaan. 3500, 2000 oo baabuur markaad u qaybiso waa 7 malyuun. 7daa malyuun koofarka toos waxay ku dhacdaa eenay tooley ninka ina Xadi bay ku dhacdaa. Bijeega dowladda kuma jirto, bijee la arka kuma jirto. Koofarkiisa markay dhaaftana etaa baraleel iyo caaqaa loo geeyaa. Waa xoolaha lagu lacagaystay, waa xoolaha lagu tadhahay, waa xoolaha dadkii masaakiinta ee waddada ka shaqaynayna ay 60,000 oo faran ka qaataan. Ansi ADRT 60,000 oo faran bay ka qaataan.
Lacagta intaa leg waa lacagtii waddooyinka lagu hagaajin lahaa, hayweeyada lagu samayn lahaa, dariiqyada lagu hagaajin lahaa, pavé lagu dhisi lahaa, guri waddada laga dhigi lahaa waddo qurux badan oo tayo leh. Dee wixii waddada lagu hagaajin lahaa, waddooyinka lagu hagaajin lahaa, qalaa lagu dhisay, daaraa lagu dhisay. Reer Jabuutow, dadkeenniina waa idinka arkaya. Wiilka adeerka loo yahay ee Abubakar Cumar Xadi qurquriye, hooyey baay, gabalku markuu dhacana kuwa ku tumanaya waglada, annagaa ka khaatiyaan ka joogno, hooye u sheeg, markaasuu kale hooyey ba'ay. Waa wada sida waxay wax u dhiibanayaan oo dhan, waa wada sactimoolayaasha iyaga lacagta u geynaya. Xoolihii ummadda reer Jabuuti halkaasaa lagu qaybsaday. Reer Jabuuti waxba inooma hadhin, waxna inooma yaallaan. Marka maxaa inoo dara? Dee inaan waxayna u kacnoon, fadhiga ka kacnoon, waxaan isdhaafino qurunkan iswada daba yaacaya. Marka waxaan kuu sheegayaa, Bakar Cumar Xadi, dhowr boqol oo milyan mise milyaar baa koontka ugu jiraa layidhi, Jabaan ku yaalla. Dee waa la keeni. Baasaboor Shiinaana ugu dambayntii inaad la baxday waa la sheegay. Baasaboor Shiina ah inaad la baxdayna waa la sheegay. Magaca Shiinaha lagugu qoray, sawirkaagii baa ku yaalla, hinjuu hinjii wax lagu yidhaanu garan maaye. Baasaboor Shiinaa lagugu xantaa ood haysataa, laakiin xageed ku gaadhi dee baasaboor Shiinaa? Shiina isagii baa iscunaye. Annaga uuna dhaafi, idinkaa keena, idinkuuna idin raaci. Xoolaha aad baananka ku xidhateen unbuu waxa uuna gashaday loo qaadan. Annagu shaqo kuma lihin. Meeshaad wax kula saxiixanayseenna annagu ma joogin. Waa maafiya is urursatay, waa casaabad dalka iyo dadka u heshiisay, xoolihii ummadda doonaysa inay sidaa u boobaan. Laba daaraale foolxumo kalaa dhacday bisha 3deedii boorka, bisha 3deedii uut, bishan aan ku jirno Ogos, 10kii aroornimo. Waxaa boorka DMB soo galay ninka directeurka maaragtay security-ga, Mawlid Xasan Inaduus Cali Naasoole, ayaa wuxuu soo galay boorkii DMB-ga isagoo gaadhigiisii V8-ka wata. Toos wuxuu u tegay quai-ga trois, quai-ga saddexaad, quai numéro 3 buu tegey. Quai-ga saddexaad buu tegey. Quai-ga waxaa joogay oo soo galay markabka Itoobiyaanka ee la yidhaha Samera. Samera joogay, toos buu u hoos tegey. Wuu tegey. Markuu halkii tegay, 30 kartoon buu ka dhaadhiciyey. 30kii kartoon buu gaadhiga ku gurtay, isagoon bidix iyo midigeegin buu toos ula baxay. Waxba duwaanka umuu deklaarayn, waxba umuu sheegin, toos buu u baxay. Laakiin wuxuu iloobay inay video cameraya jiraan oo wax walbi ay filmee yihiin wixii boorka ka baxay. Arrinkii markuu sidaa ahaa ayaa direction de maaragtay DMB-ga, direction DMB gabadha haysata ee maaragtay duwaanka ayaa dee warqad qortay, rapport bay qortay, waxay u dirtay directiongeedii gabadhaas. Marwada waxaa la yidhaahaa Raxma. Waxa weeyaan sharci darro ayuu ku saaray, cashuurtii muu bixin, alaabtaasi ma dahabba ma sunba, waxay ahayd lama garanayo, ma daroogbaa, nobody knows. Mawliid baa la baxay, Mawliid baa qaaday, Cali Naasoole halkaasuu ka bixiyey. Dee maaragtay qoladii direction DMB porte plainte bay sameeyeen, plainte bay dhigeen, waxay raaciyeen sawirkii, wixii oo dhan bay raaciyeen. Dee direction waxaa la dhigay duwaanka, laakiin guuleedkii baa wuxuu ku maqan yahay baa la Turkiga. Dee ninkii yaraa ee maaragtay Mawlid Cali Naasoole, Abubakar Cumar Xadi buu ku xidhan yahay. Dee eddana waa loo yahay, isagiyo Cumar Xadi wax ka dhexeeya anagu ma garanayo, laakiin waa wax iska iman doona, waa wax la arki doona. Ninka u badheedhay inuu boorkii tago, uu markab 30 kartoon ka dhaadhiciyo Sameera, wax ku jiray ma dahabba, ma daroogba, ma sunba, ma wax khatara, lama garanayo. Duwaanka uu la barbarmaray, xitaa ma odhanayo mas-uul baa tahay, bon exemple samee. Maxaa ka galay dee? Maxaa ka galay? Ka gocad gooso sidii cadaawaha, waxba kaama gelin. Waa waxaasoo miidhan de, waa waxaasoo miidhan oo faranka Jabuuti uun doonaya inay ku lacagaystaan. Hooyay ba'ay baa watade, waxay isku yihiin iyagaa la weydiin, annagu ma garanayna wax ka dhexeeya. Qurunka ay ku heshiiyeen iyagaa garanaya, waana la weydiin yoom min alayaam, way iska soo bixi doontaa. Marka Mawlid Cali Naasoole, yaa kuu baneeyey inaad boorka hurururufintaad tidhaaho duwaanka la dhaafto? Kalsoonida intaa leegi maxay tahay iyo awooddaas? Dee Babakar Cumar Xadi baad fara ka haysaa baa layidhi, waxaad ka haysaa annagu ma garanayno. Waxbaa jira, waxaasna uu soo bixi doonaa. War jiraaba cakaare, way iman doontaa. Cali Naasoole, Mawlid way iman, wixii jiraaba way iman. Cali Naasoole, warkaaga waa la daba guri, kamaradaa lagu daba dhigan.
Babakar Cumar Xadiina gabalkuma markuu dhaco hooyay baay markuu yidhaa waa ka waglada tumanaya qurquriya, tag iyo tala ma leh, cilmi iyo aqoon ma leh, caqiidad ma leh. Waa wada waxa aad arkaysiin bambariska wada sita gabalku markuu dhaco. Ma waxaasaan karayna? Qola kadaabad bay qaadanaysaa, musaasadiira bay naqnaqda ku haysaa, qola bambaris bay xidhanaysaa. Dowladdiiba wataade reer Jabuuto, dowladdii iyo mas-uuliyiintii la sheegayay waa qolyo kadaabad loo gelinaya sidii carruurta iyo qolyo bambaris loo xidhayo. Dee maxaa inoo tala ah? War dalkeenna aan dhacsanno. Dee waxani mas-uuliyiin maa, waa qeyro mas-uul. Ha, waa qeyro mas-uul xoolaha iyo maaragtay hantida Jabuuti dadnimo ku ah. Aan iska kicinna tuugta, aan iska kicinna tuugta, waxayna dhacsanno. Arrin kalaa saaka oo bisha 13-keedii Khamiistii ka dhacday boorka. Ninka Wahiib la yidhaaho ee maaragtay ajwaaga waa Jaamac boorka, directeerka boorka ayaa wuxuu sameeyey afar trimestre allocation familialka, lacagtii carruurta lama siin shaqaalihii boorka. Afarta trimestre waxay kala leeyihiin: trimestre wuxuu ka hadhay eelay tooley 2019-kii, saddex trimesterna waa imika 2020-ka. Lacag caruuroo la bixiyo waxaa ugu dambeysay janvier 2009 iyo 2020-ka. Dee lacagtii wuu la fuqay baa layidhi ninkii Wihiib. Saaka oo Khamiisa oo bishu sidee 13, Khamiistii 13-keedii bishii sideedaad ayaa la iskugu soo baxay dacwad boorkii. Lacagtii waxay noqotay 350 malyuun ayuu ninkaasi la weecsaday, meeluu geeyey lama yaqaan. Lacagtii deelasta waa tii loo xalaaleeyey, lalama hadal. Dee markaa isagana adeer baa loo yahay, lalama hadli karo. Dalkiiba halkaasuu u dhintay, halkaasaa loo dhimanayaa, adeer iyo abti baa loo dhimanaya iyo edo. Waa kaa dee Wihiibna halkaasuu ka kacay. Wihiib, aqaladaad dhisatay ma in laguu dayn baad mooday adiga abaar iyo kulli? Xoolaha dadkan baa le masaakiinta. Haddii laguu xalaaleeyey lagu calfan maysid, waa lagaa qaadi. De dalkan iyo dadkani ma galbaayo, waa la wada guri ba idinla taho, idinkubaa joogi. Adeer xisaab baa imanaysa. Xoolaha dadka masaakiinta ee saaxiibal ciyaalka ah ee dhiigooga sidaa iyo dhididkooga u miiranaya ee bacad kaa taagan, markaad lacagahooda guryo dhisataan ood guryo gashataan, maxaad ku tala gasheen? Dee caaqaa idiin xalaaleeyey. Ha, caaqa Toomsaayeer baa idiin xalaaleeyey. Maa saacadaha dambe Toomsaayeer daawanaya la caqliya carruurta 9 jirka ah. Waxaasaa de madaxweyne ah oon doonaynaa inaan wax weydiino. Caaq Ismaaciil, Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxaasoo ficili hoostaadu ku dhacayaa, mas-uuliyadaaduu ku dhacayaa. Waxaa samaynaya waa wixii aad adigu xilka u dhibateed adeerka u ahayd. Ilan dadkii kaloo dhan dalka waad ka ilaalisoo baraani baad ka dhigtay. Ku edda loo yahayna waa kaa dhex muraaqinaya ee xoolihii dalka unguraya. Mawlideedaa loo yahay, Xaddi adeer baad u tahay, Wihiib adeer baad u tahay, qurunka un baad wadataa aan dalka iyo dadkaba u naxayn ee danta gaara a leh. Dee dalkuma danta gaara unbuu ku jiri? Waan ka kacaynaa fadhiga. Reer Jabuutow, Ilaahay baan tala saaranaynaa. Cabsi aan cabsida Ilaahay ahayn naar baa lagu mutaa. Waxaanaan isdhaafino inta Ilaahay ka sokaysa, waxbay nooma ahe. Waan isdhaafinaynaa, dalkeennana waan dhacsanaynaa inta Ilaahay ka sokaysa innagaa leh. Ma sidaa un baan u cawlaanaynaa, iyaguna sidaa inoogu hiraacinayaan oo inoogu durdirinayaan oo waxay inoogu xalaashanayaan? Dee Ilaahay ma odhan, Allah maa qaal. Ilaahay wuxuu yidhi aan ku bariya meel baydhsan seexo. Dee waxaanaan iska kor qaadno xumbadan kacday, ilan waa xumbe e waxay yihiinba ma garanaynee. Ma innaga inaga awood badan yihiin? War waxay dadnimo ku yihiin waa waxeenna, waxay dowlad ku yihiin waa innaga. Xaggee innaga dulligu inaga taabtay? Waran ka kacno fadhiga oon waxaan isdhaafino. Hadal bay qaadi kari laayihiinay ka waasheen. Warma ma sidano, madfac ma sidano, xaq baan ku hadlaynaa. Kilmat alxaq walow kaan mur, waan idiin sheegaynaa xaqiiqda. War waxayna aanu kacno reer Jabuutow, qabyaalad iyo qurun bay nagu wadaan iyo kala qaadqaad iyo kala geengeyn. Waxeenniina afarta beeni garjee adduunkaa lagu baahiyey. Dee ma taasaan ogolaanaa? Anigu waxa iga ballana meel walba waan dabagalay, waan sheegay. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Waxaan salaamayaa Caaq Ismaaciil oo daalimka u weynee dalkan dumiyey. Waxaan salaamayaa itaa baralelo to proclame kumbeni kulelihi naftan saarayda ee sixirka sirmooda ee sumalahaadsan een habeen seexanayna waxa xun ku foogan dayacan. Waqti boodayaa yimid, dee ayaamaha kuwa hadhay. Laakiin mid baan iloobay inaan nii sheego intaanan salaanta gelin. État parallèle waxay doonaysaa hantidii ay Jabuuti ka dhacday ee Jabuuti ku dhexaysatay inay xaraash ugu joogsatay iibiso. Laakiin waxaan u digayaa maalqabeennada shacabka reer Jabuuti, qofka aqaladaa iibsada waa aqaladii dowladda, lacagtiina daaqad baad ka tuurteen.
Waxay doonaysaa inay caddayso, ay dhexda ku xidhato, ay la dhooftay. Shandadihii baa u xidhxidhan. Waxaa igu maqalaa inay doonayso inay iibiso aqaladii ay dalka ka dhacday. Aqaladu waa aqaladii, waa aqaladii État de financeku lahaa ee dowladdu lahayd. Hadday Ligaar tahay, hadday Plateau du Serpent tahay, hadday Eeroon tahay, wixii oo dhan anaalay tidhi dayacan. Goormay hantida intaa leeg yeelataa? Shalay markii Cabdalla Kaamil ka tagtay, sawtii aqalkii kaataysaanka ee aabaheeda Faaraxaad ka soo horjeeday ay rarka dhigatay. Hadday xoolo leedahay, maxay Eeroon usoo dhaaftay iyo Haramuus? May furata aqalay leedahay? Waxaan nii sheegayaa reer Jabuutow, reer Jabuutow, maalqabeenkaan sheegaya, maalqabeenka kale ee ummadda kale ee nala joogaan sheegaya, ha iibsanina, xisaab baa soo socota. Ninka iibsadow, lacagtaadii daaqad baad ka tuurtay. Nalooma sheegin nama odhan kartid. État parallèle, adiguna dhagaha fur, ma iibin kartid. Dadka ha dhicin, dalka waad dhacdo, guntaad ka riday. Ha xoolaha ummadda Jabuuti baa leh, iskaga soco haddaad soconayso. Xoolaha dadkii lahaabaa leh adda aad xalaashatay ee duhurka baaburada la wareegaysa kan ayaa leh aad leedahay, eed marka dambena financeka u tilefooninaysa. Qof reer Jabuuti aqal ma iibsan karo, waa nii sheegay anu. Lacagtiina daaqad ha ka tuurina, way baxsanayaan, way soconayaan. Aqaladii baa la rabaa in la iibiyo, ka digtoonaada. Anu waan idiin digay, waxba la idiin sheegmay, laakiin anaa idiin sheegi dee, Radio Bukaaca idiin diyaara intuu xusulkay xabaal ka sarreeyo. Marka digniin baad qabtiina, ha iibsanina. Waa hantidii ummadda reer Jabuuti xalaashatay. Xoolo ma lahayn, xoolo ma lahayn, waa been. Xoolihii ummadda reer Jabuuti weeyaan. Marka waxaan salaamayaa shicibweynaha reer Jabuuti baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa dowladdan dulliga ah een hadlayn ee foororta shimbiraha halka hor fadhiyaa sheegaya. Idinkana waan idinla xisaabtamaynaa, ha dheeraata ha dhawaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.